Shirkii ugu cuslaa oo Garowe ka socdaan galabta waran kaga hayaa. Shirkaas albaabada u xiran yihiin oo ay ku shireen rag wada dhashay oo kulligood isku hayba iyo hal nin oo maaragtay ku dhex jiro, Sheekh Shariif la yidhaahdo. Shirkaas isaga ah waxaa ka soo bixi doona go'aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu maaragtay madaxweynaha ka yahay iyo sharciga haddeertan uu wado oo baarlamaanka dhex yaalla hilfaha loogu taagi doono. Waxaa ka soo bixi doona sharci Xasan Sheekh Maxamuud aakhirka u dambeeya ku qasbi doonta sow Sheekh Shariif u tegay Garowe inuu tago aa ka soo bixi doonta. Ilaa garee barnaamijkan shalay ismaana arag, ilaa xalay ismaana arag, ilaa maanta ismaana arag. Wax dhiba ma jiro, waan caafimaad qabaa, adinkana sidoo kale aad ii rajeynayaa. Barnaamijkan meel walbaba bulshada gaarsii. Anugu xaqiiqdan soo tabiyaa, qofnana ku dambaabi maayo. Sheekh Shariif walaalkiis waa ilaabay, rag kaloo walaala ka dhigta. Maxaa keenay? Ma is weydiiseen? Anaa kuu dul istaagaya qodobkaas galabta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkaa la yidhahdaa Cabdulaahi Deni oo intaa ogeed isku jiray oo kala fagaa, galabta waa walaalo. Maxaa keenay? Waa kuu dul istaagaya. Fagee barnaamijkan. Waxaa keenaan kuu sheegayaa. Horta ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya Xasan Sheekh Maxamuud, laba ninoo walaalaha walaaleeyey oo Daarood oo kala fogeedu walaaleeyey. Ajaraa ugu jira meeshaas. Siyaasaddu inay aabaheed wasataa hadba meel ka timaadana saas ku ogaad. Labadaasna waa walaaloobeen, garbahayna isqabsadeen. Xasan Sheekh garbaha isku qabsadeen. Sheekh Shariif marka, where he come from? Halkuu ka yimid asagu? Wuxuu ka yimid asagu, wuxuu ka yimid inuu maaragtay Sheekh Shariif waa maxa sababta ku jir rabtay inuu mucaarado Xasan Sheekh Maxamuud, uu ilaabo, kuna jir rabtay inuu Garaawo ka dego. Anaa kuu dul istaagaya iyadana. Waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud talooyin badana halkan ka siina. Waxaan iri ninkan Sheekh Shariif walaal ka dhigo, garab ka dhigo, wuusa kaa tegin, agtaada fariisi, subax walba la quraaco, mudane madaxweyne ku dheh, yuusa kaa ag tegin, yaa lagaa shukaansan. Adaa isagaa baylahay, baylaha isagaa ka dhigay. Cidlada inuu maantay uu sida gurulihii hadba meel ka dhaco oo hadba derbi ku dhaco, isagoo nin madaxweynaha soo maro heer qarana oo federaala. Xasan Sheekh saa isku jirrabay. Maantay ugu garaabi maayo Xasan Sheekh Maxamuud aniga, wax lagu garaabana ma ahan. Asagaa heerkaas gaarsiiyey Sheekh Shariif. Wallaahi bilaahi talaa gacanta ku qabsan kare, waxaana ma kama diideen, laakiin waa la geesa garaacay nimankan Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ku jira. Waa qodobkii labadan filayaa Sheekh Shariif oo rabay inaan kaga sheego Xasan Sheekh inuu la yaacay. Waa idin fahansiiyey. Nimankan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku jira waa niman sida u shaqeeya shirkadihii, sida dowladda uma shaqeeyaan. Sida shirkadihii u shaqeeyaan, wuxuuda markay helaan faa'iiday raadiyaan, benefiday raadiyaan. Waxaan siyaasadaana laga shaqeeyaa adduunka. Siyaasaddu ma ahan benefit sidiisa wax loo raadiyo, wax ganacsi oo kalena ma ahan. Waa wax maaragtay siyaasadaaba la yidhaahdaaba, ninkan inaad soo dabatid, kan kalena aa iskaga dhicisid, siyaasad weeye. Laakiin haddaa inta maxog iyo muufo cuntid aad iska seexatid, baashu waa lagaa hoos bixinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta hadda waa ka xirmayaan, macal dagaalka khawaariijta waa ka xirmayaan, sababtoo mawjad siyaasadeedaa ku furantay. Masaajiduu shala ka dhexadla, wuxuu yidhi xilka waa wareejinaya 15-ka Meey. Yaa kugu haysta xilka inaan wareejisay in kale? Xasan Sheikh oo yaaba ku weydiiyaba taas maba ahanba. Waxa laga hadlayo xil uu Xasan Sheekh kororsanaya ama xil uu Xasan Sheekh ku fadhinaya kursi, cid aaminsanna male. Inta siyaasiya saaka anaa uga jawaabaya Xasan Sheekh taas. Cid aaminsan male Xasan Sheekhaa xil kororsanaya. Laakiin meesha waxaa yaalla Xasan Sheekh Maxamuud sidee hadda Xasan kee weeye haddeertaan? Xasanku yaa waxaa weeye cidna talo uma ogola, xataa golihiisa wasiirada qaar ka mid ah aa cawda oo talo usoo ogolayn, xataa hay-adihiisa kalaa cawda usan talo u ogolayn. Buudkaan kula tumanayaa wax walba. Raje dambe anugu madaxweyne dambe kama rabo. Tanna waa meel marinaya sida dictatorship camal aa laga soo sheegaya. Madaxweyne anugu dhihi maayo. Taladuna dowladnimaduna taas way ka duwantahay. Anugu kuma indhabeelin Xasan Sheekh taageeradiisii, waa isqabtay. Wax badan inay qaldan yihiin aan u jeedaa, wax badan oo tiro badan oo tiro badan inay qaldan yihiin aan u jeedaa, waana isqabtay. Xasan Sheekhna 100% waa taageerayaa ku dhihi maayo maanta ka bacdi. Dadkaas Soomaaliyeedaan ula sibanahay. Rag la taageero oo rag yaqaanana ma ahan nimankan, waa rag shirkado camal ah oo faa'iidayo benefit keliya raadinaya. Xaqiiqda dhabtaan kuu sheegaya, dowladda Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay way leedahay, laakiinse mawjado siyaasadeed Oo halisaa ku furan shirka Garowe ka furmay. Waxaa ka soo bixi doona qodobadiisa kolley waa lasoo akrin doonaa, waana lala soo wadaagi doonaa bulshada, baraha bulshada. Laakiin anugu shir waxaan u arkaa rag inta tabar beelay isku soo wada ag dhacay. Anuu aqaanaa ragga meesha isugu tegay, Sheekh Shariif, ninkan la yidhaahdo Dani iyo Sheekh Farmaajo, niman tabartii ka dhammaatay oo Xasan Sheekh Maxamuudna u wada la yacay oo meeshaas ugu tago naf ay meeshaas geysaan u arkaa. Anugu waa fakirkayga, aniga xil guntada ma garaafeynayo. Saasay tahay, waxay aaminsan yihiin maanta oo u dhow dhow yihiin aan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliya la isku wada dastuurka in la bedelo waa rabaa, ummadda Soomaaliya ka baxda kumeel gaarka waa rabaa, laakiin sidee looga bixin karaa? Ma faramarooqsi iyo tashi la'aana looga bixin karaa? Loogama bixin karaa. Xasan Sheekh waajib isaga ule inuu dastuurka bedelo, laakiin siyaasi walba inuu xiriir la leeyahay uu mawjadaha siyaasadeed intuusan waxaan dhex gelin oo iska awdo ayaa ku wanaagsaneed.